Dib u habeynta xiriirkii xubinnimadii Soomaaliya ee Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagaha Adduunka ayaa waxaa la sheegay inuu saameyn ku yeelanayo xawaaladaha Soomaaliya ee lacagaha ay dadku isu xawilaan, iyadoo shir ka socdo dalka Maraykanka kaasi oo ka qaybgalayo maareeyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdisalaan Xadi Cumar ayaa waxyaabaha laga wada hadlayo waxaa ka mid ah sidii Soomaaliya ay u heli lahayd tirsiga aqoonsiga ee loo yaqaano Swift Code ee bangiyada dalalka kala duwan ee adduunka ku macaamilaan lacagahana lagu kala xawiisho. Tani waxay ka dhigan tahay in Soomaalida dalka dibaddiisa ku nool iyo weliba shirkadaha xawaaladaha ay isticmaali karaan bangiyada dalalka ay joogaan, iyadoo dhowaan ay ahayd markii dalka Maraykanka bangiyo ku yaala ay xireen akoonnadii ay ku lahaayeen xawaaladaha Soomaaliya, inkastoo hal bangi oo maalmo ka hor dib u furay akoonkii ku lahayd mid ka mid ah xawaaladaha Soomaaliya. Bangiga Adduunka waxa uu leeyahay mashruuc loogu talagalay in lagu maamulo xawaaladaha qaaradda Afrika, mashruucaasi oo ay tahay in Soomaaliya saxiixdo. Mid ka mid a ujeedooyinka mashruucani ayaa ah in lagu yareeyo qarashka dadka lacagaha ku dirsadaan. Warbixinta Bangiga Adduunka soo saartay ayaa lagu sheegay in 100kii dollar ee la diraba lagu bixiyo $6, halka dalka Koonfur Afrika ay tirada intaasi ka badan tahay. Xiriirka Soomaaliya, Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagaha Adduunka ayaa waxaa horseed u noqday xiriirkii dib loo soo celiyey ee Soomaaliya iyo Maraykanka, kaasi oo ahaa shuruudda keliya ay Soomaaliya ku xirneyd. Haatan waxaa aada lagu dadaalayaa in dib loo howlgeliyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil Bangiga Dhexe ka tirsan. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu sanadkani dhammaadkiisa soo daabici doonaa shilin Soomaali cusub, wuxuuna jaangooyn ku sameyn doonaa sarifka iyo sicirka badeecooyinka. Haddii intaasi ay hirgashana waa tallaabadii ugu weyneed ee dowladda qaado. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.